Magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu soo bandhigay taariikh nololeedkii uu lahaa Allaha u naxariistee marxuum Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ahaa halgamaagii Soomaaliyeed oo haatan laga joogo dhimashadiisii in ka badan 100 sano. Dadka kasoo qayb galay taariikh nololeedka looga sheekeynayay Sayid Cabdulle Maxamed Xasan, Allaha u naxariistee, ayaa waxay ka kala yimaadeen qaaradahan Yurub, iyaga oo u soo maray jid dheer sidii ay uga qaybgeli lahaayeen taariikhda looga hadlayay Sayid Cabdulle Maxamed Xasan. Sidoo kale ayaa munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay buugaag ka sheekeynaysa taariikhdii Soomaaliya oo uu qoray Axmed Faarax Cali Idaajaa, oo halkaa isaguna ka jeediyey khudbad aad u dheer kana sheekeeyey taariikh nololeedkii uu lahaa Allaha u naxariistay Sayid Cabdulle Xasan. Dadka kasoo qayb galay munaasabadda lagu xusayey taariikhdii Sayid Cabdulle Maxamed Xasan ayaa waxa ay sheegeen inay tahay in la xuso taariikhdii Soomaaliya ay lahaan jirtay, dhalinyarada dambe ee hadda joogtana ay wanaagsan tahay inay wax badan ka ogaadaan taariikhdii dalka Soomaaliya uu soo maray. Sidoo kale ayaa waxaa halkaa bilo sharaf lagu siiyey abwaanka weyn Axmed Faarax Cali Idaajaa oo ay siiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska, iyaga oona sheegay inuu mudan yahay bilad sharaf aada u badan oo uu ka heli karo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu hayo taariikho badan oo Soomaaliya ay leedahay. Bilad sharaftaas Axmed Faarax Cali Idaajaa la guddoonsiinayay ayaa waxaa guddoonsiiyey Axmed Cali Askar oo ka mid ahaa aas-aasayaashii telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Buugaagta halkaas lagu soo bandhigay ayaa sidoo kale waxa ay ka wada helay dhammaan dadkii doonayay inay gataan buugaagtaas ay kana ogaadaan taariikhdii Soomaaliya ay soo martay iyo sidoo kale taariikh nololeedkii laga reebay Sayid Cabdulle Maxamed Xasan, Allaha u naxariistee.
Runtii farxad aada iyo aada u ballaadhan ayay ii tahay inaan caawa ka qayb galo, maadaama ay tahay kolkii iigu horreysay ee xus intaa la eg oo lagu xusayo ciidankii Daraawiishta gobonimo doonkiisii iyo hogaamiyahoodii Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Wuxuu ahaa aqoon-yahan ku xeeldheer diinta Islaamka, hadday fiqi tahay iyo hadday xadiis tahay, tafsiir tahay, caqiido tahay, aftahamada Carabeedna ku xeeldheer xagga gabayga iyo haddii sugaanta Carabta, oo carabigu ku gebi jiray. Qayb gabayga Soomaalida waxay taqaanaa gabaygiisa Soomaaliga, laakiin gabayo dhan oo Carabi ah jira oo isagu tiriyey ayaa jira. Waayahay intuu yidhahdaa laga bixi jira markaa.
Hadalka ugu horreeya odhanaya waxaa weeye, Sayid Maxamed wuxuu ahaa aabbihii gobonimo doonka iyo dadnimada dowladnimada Soomaaliyeed inay hala qaado.
Waxaanu leenahay, Axmedow, waa 100 shahaadaad istaahishaaye oo horta laqan ahaan dhulka laga qabo haddaanu nahay deegaanka beesha Soomaaliyeed.
Haddaba dadaal weyn baa ka muuqda halkan, jacayl baa ka muuqda sugaanta, jacayl baa ka muuqda Daraawiisha, jacayl baa ka muuqda halgankii Soomaalida.
Dhanka kale ayaa munaasabadda waxaa qaab muuqaala uga soo qayb galay Brofesor Siciid Saalax oo ku nool dalkaas Maraykanka ahna bare, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan filim laga sameeyey Sayid Cabdulle Maxamed Xasan, laakiin aan soo bixin, oo uu ku rajo weyn yahay filimkaas inuu dhowaan soo geli doono gacanta Soomaalida. Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.